Xubnaha Golaha Mustaqbalka waxay 48-dii saac ee lasoo dhaafo ku mashquulsanaayeen inay aragti midaysan ka yeeshaan nooca doorashada dalka, laakiin dooddu uma hagaagin. Waxayse u muuqataa in Dani iyo Axmed Madoobe dooqoodu xoog roon yahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan doorashadii 2022 si ay gacantooda xildhibaanada ugu soo qortaan, ama mid wax yar ka bedelan tii 2022, balse ay iyagu weli kuraasta xildhibaanada gacanta ku hayaan, halka xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, marka laga reebo Xasan Cali Khayre, ay taas diidan yihiin, sidaan ka soo xiganay xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Shirku wuxuu muddo 2 cishaa u xayirnaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiday inuu guddi gaara arko iyo mucaaradka oo raadinayay nuuc doorasho oo isla qaadan karaan. Galabta waxaa si buuxda loogu qancay inaanay kooxdu isku raaci karin nuuc doorasho, taas beddelkeedase la abuuri karo dood sheegaysa inuu shirku ka fashilmay dhinaca dowladda federaalka ah. Haddaba maxay ku heshiiyeen inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka si loo fashiliyo shaqadii dastuurka ee uu qabtay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshana looga saaro doorashadii uu waday ee qof iyo cod ka ahayd, loo burburiyey heshiiskii halka guddi doorasho, loogana maarmo raadinta nuuc doorasho oo loo qaato doorashadii dadbanayd ee 2022 sida Siciid iyo Axmed rabaan? Waxay inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalku isku raaceen inay berri ku dhagaan in doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu qabto hanaankii doorashadii dadbanayd oo ahayd inay xildhibaanada soo qoraan odayaasha qabiilka, xildhibaanadaasina ay doortaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadaas, doorashadaasina ay maamulaan guddiyo u gaar ah maamul goboleedyada. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalo qodobadan, maxaa dhacaya? Kow, dastuurkii uu 4ta sano soo waday waa waxba kama jiraan. Labo, doorashadii qof iyo codka ahayd waa waxba kama jiraan. Saddex, guddiga doorashada qaranka ee haatan dhisan waa waxba kama jiraan. Afar, dalkuna waxa uu si buuxda u aaday doorasho dadban oo looma baahnaa inay mucaaradka iyo dowladdu dhisaan guddi ka soo tala bixiya nooca doorashada qaranka. Xubnaha Golaha Mustaqbalku waa og yihiin inuusan Xasan Sheekh yeeli doonin qodobkan ama inuusan hal fadhi afar guuldarre qaadan doonin, laakiin waxaa ku jira rag raba in si buuxda shirku u fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shirkii koowaad iyo haatanba ogol yahay in laga heshiiyo nuuca doorashada qaranka oo la dhiso guddi arrintaasi ka soo tala bixiya oo ka kooban dowladda iyo mucaaradka, laakiin si cad ayuu u diiday inuu mucaaradka kala heshiiyo nuuca doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo ogol yahay Xasan Sheekh inuu doorashada maamuladaasi soo qabto inta aan la gaarin shirka xiga ee mucaaradka iyo dowladda, laakiin nuuca loo qabanayo doorashadaasi waxba kama quseeyaan mucaaradka. Dani iyo Axmed Madoobena kaba sii fog oo maamul goboleed wax doorashadiisa ka quseeya maamul goboleed kale ma jiraan. Maadaama inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalku ku doodayaan qodob aanay xaq u lahayn in lagala heshiiyo, shirka berri ma rajo badnaa. Waxaa jiray xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo qabay inay Xasan Sheekh kala heshiiyaan doorashada heer federaal oo keliya, arrimahan kalena aanay waqti isaga lumin, laakiin xubnahaasi waa laga adkaaday oo meesha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya ayaa haysta codka diidmada qayaxan. Maxay kula tahay adiga?